Dhegeystayaal, kusoo dhowaada warbixinno kala duwan oo ku saabsan xiisadda iminka ka dhex oogan dalalka Shiinaha iyo Maraykanka. Xiisaddan oo ka dhalatay booqashada la filayo in Nancy Pelosi ay ku tagto jasiiradda Taiwan oo Shiinuhu uu u arko qayb isaga ka tirsan. Taiwan ayaa iminka darabtay diyaaradaha loo yaqaano Mirage 2000 oo ah nooca Faransiis sameega ah iyo qalab kale oo military, sida ay sheegtay warbaahinta maxalliga ah, ka hor inta aan la gaarin booqasho suurtagal ah oo ay halkaa ku iman karto afhayeenka Aqalka Wakiilada Maraykanka ee Nancy Pelosi. 8 diyuuradood oo dheeri ah ayaa lagu biiriyey saldhigga cirka ee Shihang, iyadoo lagu daray laba diyuuradood oo ah nooca Mirage 2000 kuwo kale oo halkaa kusii sugnaa, sida uu qorayo China Times oo fadhigiisu yahay Taiwan. Saldhiggu wuxuu ku yaallaa qaybta Koonfur bari ee jasiiradda, halkaas oo la filayo in diyaaradda Pelosi ay kusoo wajahan tahay, ayuu yidhi warqaadku. Xarunta ayaana la geliyey heegan sare, sida uu qabo wargeysku. Dhanka kale, ciidamada badda ee Taiwan ayaa halkaa geeyey laba helikobter oo dheeri ah oo ah noocyada ilaaleeya gujisyada, sidoo kalena la dagaalama, si ay u ilaaliyaan biyaha u dhow jasiiradda, sida lagu yiri warbixinta. Yeelkeeda, booqashadan suurtagalka ee afhayeenka Aqalka Wakiilada Maraykanka ee Nancy Pelosi ay ku tegayso jasiiradda iskeed isu maamusha ee Taiwan waxa ay wiiqi kartaa xiriirka Shiinaha iyo Maraykanka, sida uu ka digay danjiraha Beijing ee Qaramada Midoobay Shang Jun, isagoo hadlay xilli ay Pelosi oo safka saddexaad kaga jirta jagada madaxtinimada dalka Maraykanka ay maanta oo Talaado ah ka degi karto Taiwan. Wax noqonaya mas-uulkii ugu sarreeyey ee Maraykan ah ee halkaa taga tan iyo 1997-ka. Booqashadan oo kale waxay u muuqataa mid khatar ah oo daandaansi ah, ayuu ku qayliyey Shang Jun oo warbaahinta xog siinayay maanta oo Talaado ah. Dhanka kale, koox maraakiib dagaal oo Maraykan ah oo uu hoggaan u yahay markabka diyaarad xambaarka ee USS Ronald Reagan ayaa laga yaabaa in ay iyana kusoo wajahan yihiin biyaha Taiwan, sida uu sheegay machadka la socodka istiraatiijiga ee Shiinaha ee South China Strategic Situation Probing Initiative, SCSPI. Tani waxay kusoo beegantay inta lagu guda jiro socdaalka ay Aasiya ku tagtay afhayeenka Aqalka Wakiilada Koongareeska Maraykanka ee Nancy Pelosi, taasoo safarkeedii ugu horreeyey ku tagtay Singapore subaxnimadii hore ee shalay. Warbaahinta dalka Shiinaha ayaa goor sii horreysay iyadna sheegtay in Pelosi ay booqasho aan la shaacin ku tegi karto jasiiradda Taiwan, taas oo ay sheegeen in jadwalka booqashadeeda ay ku jirto, sida laga soo xigtay SCSPI. Maraakiibtan ayaa ka kooban USS Ronald Reagan iyo laba markab oo kale oo badda ah iyo dayuurad qaadaha kale ee la yidhaahdo Air Wing 5, kaasoo sida diyaaradaha F/A-18, helikobtaro iyo diyaaradaha basaaska. Waxaana shalay la wariyey inay ku sugnaayeen meel 800 oo kilomitir u jirta xeebaha koonfurta Taiwan. Shiinaha ayaase qorshahan ku tilmaamay mid xaaladda kicinaya, waxaanay ku hanjabeen cawaaqib aan la xamili karin haddii ay Pelosi go'aansato inay booqato jasiiradda. Maraakiibtan ayaa la sheegay inay soo dhaafeen Luzon oo ah jasiiradda ugu weyn Philippines, waxayna usii dhaqaaqeen waqooyiga ku beegeen jihada Taiwan, sida ay sheegeen kooxda kormeerayaasha ah ee SCSPI. Dhanka kale, taliska bari ee ciidanka Shiinaha ayaa digniin adag u diray waxay ku sheegeen cadowga dalkaasi, xilli ay weli taagan tahay xiisadda ka dhalatay booqashada afhayeenka Aqalka Wakiilada Koongareeska Maraykanka ee Nancy Pelosi ee ay ku tegi karto Taiwan. Saraakiisha taliska ayaa shalay soo saaray muuqaal xilli uu Shiinuhu xusayey sanad guurada ciidanka xoreynta dadka dalkaasi ee loo yaqaano PLA. Muuqaal muujinaya dhoolatus kala duwan iyo cutubyo military ayay madaxdu ku boorinayaan inay u istaagaan qaab dagaal una diyaargaroobaan inay aasaan wax ay ku sheegeen cadow soo duulay. Hanjabaadan waxaa sii xoojiyey Yi Chaw oo ah diblomaasi Shiinays ah oo dagaalka jecel, kaasoo fariintan soo dhigay Twitterka. Diblomaasigu waxaa kale oo uu ku celiyey digniinta ay Beijing toddobaadkii hore ka bixisay booqasho la hadal hayo inay Pelosi ku tegayso Taiwan. Beijing waxay mar kale uga digtay Maraykanka inuusan u dirin afhayeenka Pelosi jasiiradda Taiwan. Ku ciyaarista dabku waxay hubaashii idin qabadsiin doontaa dab, ayuu diblomaasigu ku xariiqay bartiisa Twitterka oo uu qoraal soo dhigay. Dhanka kale, diyaaradda sida afhayeenka Aqalka Wakiilada Maraykanka ee Nancy Pelosi ayaa laga yaabaa inay isku daydo inay ku degto Taiwan, inkasta oo jasiiradda iskeed isu maamusha aanay ka mid ahayn meelaha sida rasmiga ah loogu dhawaaqay inay safarkeeda Aasiya ku tagayso, sida uu ka digay wargeyska dowladda Shiinuhu leedahay ee Global Times. Weli waa suurtagal in Pelosi ay doonayso inay qaado tilaabo khatar ah, iyadoo isku dayaysa inay kusoo degto garoonka diyaaradaha Taiwan.
Marka ay samayso cudurdaar deg deg ah sida cillad diyaaradeed ama shidaal go'ay, ayay qortay majaalada Ingiriiska kusoo baxda, iyadoo soo xiganaysa falanqeeyayaasha Shiinaha. Khatarta noocan oo kale awgeed, roondada militariga Shiinaha, raadarada waxraadiye ee casriga ah iyo diyaaradaha dagaalku waa inay heegan sare kusii jiraan maalmaha soo socda, ayuu wargeysku raaciyey. Si kastaba ha ahaatee, Global Times ayaa tilmaamay in haddii Pelosi runtii ay qabsadaan dhibaatooyin deg deg ah, diyaaradaha Ciidanka Xoreynta Dadka PLA ay ilaalin karaan diyaaraddeeda una ogolaan karaan inay kusoo degto garoomada diyaaradaha ee magaalada Changsha ee Shiinaha oo ka tirsan gobolka Hainan ee koonfurta Shiinaha, ama garoomo kale oo diyaaradeed oo ku yaala dhulweynaha Shiinaha, kuwaas oo bixin kara adeegyo xirfadaysan iyo kaalmooyin kale. Laakiin tani waxay dhici doontaa oo keliya ilaa inta diyaaradda afhayeenku ay ka fogaanayso jasiiradda Taiwan ee Shiinaha, sida ay u qoreen. Waxaa wararkan soo aruuriyey anigoo ah Maxmed Xaaji, Hadalsame Media.